Mar dhow waa bilaabanaysa cagta kala gelinaa insha Allah.
Xabiibi.
Haddii lagu dhaqmi lahaa.
Xabiib, nakeen, inaan kula hadlaan rabaaye. Xabiibi, nakeen dee, inaan kula hadlaan rabaaye.
Qodobkan waa qodobka ninka horeeyada. Bismillah.
Inaan kula hadlaan rabaaye, nakeen.
Asaasiga.
Maxaa isugu dhejinaysaa meesha yaalla?
Kor xaafadda aad, waa kaa imaanaya.
Waxba ha iga soo imaan, nakeen hadday.
Qoftan qabalka qabtaa. Kor xaafadda aad.
Meeshaan maxaa yaalla isugu dhejinaysaa?
Waa kaa imaanaya siiso. Waraa. Baba gabadhaan makhaayadaha kugu imaanaysa.
Maxay tahay saanta mirada ka soo raadinaysa?
Alaabtan jaabi maanta dhan.
Lama xaafadda joogta.
Tayda xataa musqusha ma soo baxdo.
Jacaylka noocaas muxuu yahay?
Halkaan kugu imaan kartaa. Maa kacniyo.
Anaa
Naato. Ilaahay baa ku dhaartay. Soo awood. Shaqadaada baad gabtay. Irid ka soo degay.
Wallahi ceeb baa ka dhacday.
Haye.
Fiican.
Fariiso xaggaa fariiso. Miyaa waalata?
Maxaan waalanaya?
Yaa.
Maxaan waalanaya?
Sumcaddii iyo sharaftii aan lahaa waa igaga ciyaara.
Sumcaddii sharafta annagu nagama aysan dhammaana, maxaa jira?
Hataan anoo rag la fadhiya ii timid xabiibi. Soo dadku uma malaynaya anaa is jecel lahay. Soo lama malaynayo adiga malaha intaa meherad igu yimaado.
Maxaa adigu isku adkeynaysa? Maxaa meesha isugu dhejinaysa? Inaan kula hadlaa ma rabaaye. Ma ii soo kacday adigu des meesha fadhiyo.
Waa ku sii
Waa runtay de, waa kula hadlay, ma ii soo kacday adigu? Meesha maxaa yaalay? Xarankii bay ahayd meesha.
Oo hadda waa kusoo indhacaddaha.
Waa runtay dee, ma ii soo kacday adigu?
Raggii oo dhan oo meesha joogay anaa lii wada caayay. Waxaa la yidhi naagaheena gurigay joogaan, xitaa naagta meheradaha kugu imaanaysa, maxaa ka khaldan? Dadkii oo dhan waa yaaban yihiin ilaa hadda. Sumcadda dadku islaameed gurigooday gabdhuhu joogaane, meheradda sidii maskabrihii adii madaxa soo dhiibanaya, hadda meel madaxa ka soo dhiibanaya, sidii maskabrihii madaxa soo dhiibanayay.
War aniga indhaha waxba faraha iga gelinayn iyo meesha waxa yaalay iga dhaadhic.
Anaa aqaana marka, anaa aqaana, iska daa.
Maxaan taqaanaa?
Keen.
Maxay tahay waraaqdan?
Haddan waxay tahay, haddaa ogaanaysaa, haddaa ogaanaysaa waxay tahay.
Maxay tahay?
Qalinkii aan ku siiyo daqadaha aan kugu qori jiray, hal dalqaa kuwa dhalay.
Haddii anigu ifur kuma
Xabadii waa kuu qor, xabadii waa kuu qorayaa.
Anigu ifurda kuma dhihin dee.
Anigu ifur kuma dhihin, anigu ifur hadda kale calaa cashaa.
Dee xabiibi, dee waxaa iska daayay.
Hay, waxaa iska daa.
Waa heshiinanaay.
Waa heshiinanaa.
Haa.
Qalin ma ku siiyaani dalqadaha aa ku qoratid oo aan laba kugu qoray hadda kahor. Qalinkii keen, xabadda saddexaadda hadda kugu qoray.
Hadda waa ku aqaana.
Anigu naag sidii maskii madaxa soo dhiibanayso, sidii maskabrihii hadda meherad iga soo laacaysa, waa soloonanaysa, waa soo soloonanaysaa. Dadkii raggi waxay dheheen maxay tahay naagta? Wallaahi bilaah.
Adduunkoo dhan baa
Mar dambe macnaha ammaan ma yeelanaysaa?
Xabiibi, haa dee, waraaqda naga daayo, waa iska heshiinanaay. Nin iyo naag is qabo dee weligood dagaal bay ahaayeen, waa heshiin jireen.
Yaa.
Iska heshiinanay.
Iska heshiinna. Mar dambe ma igu imaanaysaa meherad?
Maya dee, adna godadkaa gelgelisa jooji, godadka ka doontaa.
Mar dambe meherad igu imaan kadib. Maanta sharaftu waa iga ciyaadhay. Raggi waxaan ku dhaho hadda ma aqaani, wallahi waa foorjaysanahay.
Ragga iyo aniga yaa muhiimsan markaa?
Waa foorjaysanahay. Mar dambe meherada dadku waxay isleeyihin maxay yihiin dadkaan isdaba socda.
Waxaas iska daa.
Hadda ma yeesha?
Haa.
Gurigaaga joog.
Anna markaan kuu baahday yaana kuwaayin dee.
Anaa yaab aragnay. Mar dambe anuu meherada ay ugu imaan i ceebaysaye. Wallaahi billahi tullah, cimaamad baa iga riday xabiibi meherada.
Xabiibi haddaan ku dhihi, haddaan waryaa baa ku dhahaa.
Waryaa ma dhahaysid.
Hadda Haddana waxaan kugu yeeray maalaa ogaa sababtay qaylinaysa hadda guriga isaga timaadida.
Xabiib gurigu dhex dheh. Mar dambe saaris.